Aadamka ah iyo wixii go'ay ee dhaawacmayba waxay dhooban yihiin cisbitaalka, macnihii hoteelka hareerihiisa ayay dhooban yihiin. Saxaafad ma loo ogol yahay? Maya, ilaa hadda looma ogola. Yaa ka hadlay ilaa hadda? Mas-uuliyiin la yaqaano. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa uu ka soo hadlay, waa uu ka soo tacsiyadeeyey musiibadan dhacday. Sida caadada ay tahayna, marka dhacdadan oo kale ay dhacdo, ciidamada xataa la laayo, Farmaajo wuu ka soo tacsiyadayn jiray waay. Laakiin ma ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Villa Soomaaliya ka taliya? Macnihii dhacdadan hadda dhacday ilaa hadda ma ka soo hadlay, ma ka tacsiyadeeyey, wax ma ka yiri? Ma hayno ilaa hadda. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda soo istaagay ama qoraal soo sameeyey oo xataa ma arkaysa boor isku qarin ah ma hayno. Saacaddana waxay maraysaa koob, macnihii Geeska Afrika waxay garaacaysaa ilaa hadda ogaalkaygii 11kii bay ku dhowdahay. Yurubta Galbeed waa 10kii oo 20 ama 19 daqiiqa la. Soomaaliyana waxaa weeye waa 11kii oo rubila ayaan dhihi karaa, ama 19 daqiiqa dhiman. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya qaraxii xalay dhacay dadkan ku le'day oo sidii bal oo kale ay u daadsan yihiin, Madaxweyne Xasan kama hadlin. Kollay tacsidu ma urtaa la yidhahdaa. Hadda kadib hadduu rabo inuu soo tacsiyadeeyo ma garanaayo. Ogowse, madaxweynaha Soomaaliya markii xerada Imaaraadka habeennimo la qarxiyey, isla habeennimuu soo baxay, isla habeennimuu idaacadda yimaaday, isla habeennimuu ka tacsiyadeeyey, diyaaradna wuu raacay. Isla maalinnimadii dambe, ma arkaysa, Imaaraadku isku xaaqay, jilbuhu soo qabsaday, raalligarayn buu dhiibay. Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeradii Imaaraadka marka macnihii assaultiga uu ka dhacay oo dhibka uu ka dhacay, habeennimo idaacadduu soo istaagay, waa uu tacsiyadeeyey, inuu ka xun yahay buu sheegay, in ma arkaysa macnihi aanu ka raalli ahayn buu sheegay, waana uu dhaqaaqay, Imaaraadkuu u dhoofay, raalligarayn buu soo dhiibay. Ma arkaysa, waan u wada jeednay. Laakiin maantay meesha macnihii dhibaatada ay ka dhacday oo dhowr tallaaba u jidha Villa Soomaaliyana uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, ummaddii uu madaxweynaha u ahaa ilaa hadda kama soo tacsiyadaynin, kamana uusan hadlin. Walaalayaal, ma been baan sheegayaa? Xeradii Imaaraadka marka la galay habeennimo, Madaxweyne Xasan inuu ka soo tacsiyadeeyey, qoraal uu soo saaray, weliba af Soomaali uu ku filnaan waayey si uu u shaafiyo, af Ingiriis iyo af Carabi inuu ku soo qoray. Maalintii dambena Imaaraadka uu aaday, macnihii isagoo ka tacsiyadaynaya, ka murugaysan. Xasan Sheekh Maxamuud ma been baa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Anigu itus oo itaabsii baan ku shaqaystaa. Laakiin maanta hadda aan joogno, saacadda Geeska Afrika macnihii 11kii oo 17 daqiiqa la ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh macnihii shacabkan meeshaan sida balka oo kale u daadsan, xitaa haddii qabiila la yidhaahdo, dadkan ka soo jeeda beesha Hawiye u badan, Abgaalka uu ka dhashay u badan, oo Habargidir ay ku jirto, Hiraab macnihii number one ay ka yihiin dadka baaba'ay shalay, haddii xataa qabiili dad ay ku taageerayeen, ma haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa qabiilnimo dhiig intuu qaaday macnihii ka naxaya dadkaasi hilbahoodu gogo'ay oo ma arkayse xeebta ilaahay hadda daadsan, hoteelka daadsan, idaacadahana loo diiday? Su-aal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ciyaarta maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin? Horta sideedaba dowladdan dimuquraadi bay sheegatay. Dowladdan waxay sheegatay in ay shacabka u adeegayso, cashuur bay ka qaadataa. Dowladdu markay dhibaato dhacdo, haddii iyadu aysan ka hadlin oo ay ka aamusto, xitaa maxay shacabka ugu diidaa inay ka hadlaan dhacdada, meydadka, dhaawacyada, burburka iyo in saxaafadda madaxa bannaan ay soo arkaan? Maxay ugu diidaa dowladda? Marka fii shay in dowladda nafsadeedu ay qayb ka tahay macnihii baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, qandaraaska meeshan uu soo galay, ma arkayse, mawjad kalena in loo saaro mar walba dadka, macnihii Caabudu Waaq baa taagnayd, culayskii in macnihii lagu bedelo, yacni dagaallo in lagu bedelo, lagu bedelo, lagu bedelo adduunyada dad la laayay keliya, ma arkaysa, in dadka wakhtiga looga lumiyo, lacagna laga sameeyo. Ujeedku sow sidaasi ma aha? Waay, Farmaajo ma naxayaa la dhihi jiray. Farmaajo madaxweyne ma an hadda, madaxweyne hore waay, wuu soo tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda villada fadhiya, Xamaruu joogaa, muxuu usoo tacsiyadayn waaye? Marka hadalkii waxaa igu soo dhacay Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo u dhashay beesha Abgaal, Cali Gaaf u dhashay, oo inta ka hadla iyo macnihii idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan ka hadla oo runta u sheega dadkiisi iyo tolkiisii dowladnimada iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, yacni Habar Gidir iyo Abgaal haddii Xamar aanay 4 biloodkii iyo ka daran isugu laynin, nasiibaa laleeyahay sanadkan iyo barkan. Sidoo kale Abgaal ayaa Seeri loo sameeyey, cagaf cagafyo, katarabiilar, caratuur oo macnihii Harti Abgaal lagu kala qabanayo, Wacaysle, Harti Abgaal, macnihii Wacbuudhan, iyagiyaa xataa ma arkaysa inay isku dhacaan oo isbaabiyaan ay u dhowdahay buu yidhi. Warkaasi ayaa soo baxaya sida aad u malaysid, ma arkaysa macnihi waxaa dhacaya markaad u fiirisid. Musiibadu waa isdaba joog maantay. Sidoo kale annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Gaari caasi ah oo buuxa, isaguna shacab wada, inta u dhexaysa Jawhar iyo Gololey maraaya, waxaa weeye isagana miino ayaa lagu qarxiyey. Waa daqiiqada ka hor, hadda intaan lifeka soo gelin daqiiqada ka hor ayay dhacdadaasi. Gaarigaasi wax ka badbaaday ma jiro ogaalkeenna, dhammaantood way fayoobaayeen daqiiqada ka hor, safar bay u socdeen, safar miskiin walow kaana suldaan. Yaa ka cadaab kulul qof xor ah, qofka iibsaday, qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay? Masaafur ninka laayey ama dilay, dhacay. Islaam allow, musaafiriinta qowmu Shacayb bay ahaayeen, isbaaraystayaashii ugu horreeyey, macnihii safarka jidka u geli jiray oo dhici jiray oo dili jiray. Maanta ma nool yihiin qowmu Shucayb? Dadka ku sifoobaa ka waran gaari caasiya oo carruur laga yaabo inay saaran yihiin, aabbayaal, hooyooyin, gabdho, maras aan hubaysnayn, socota Gololey? Waxay ku taallaa marka aad magaalada Muqdisho ka tagtid juquraafi ahaan. Hadda dad way yaqaana way jiraan, lakin waxaan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Soomaalidu qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa ma arkaysa macnihii NFD, qaar baa Soomaali Galbeed, qaar Puntland. Marka juquraafiga inay fahmaan waay. Magaalada Muqdisho waqooyigeeda marka aad Gaalkacyo u soo socotid iyo Beledweyne, marka aad ka soo tagtid Muqdisho, Balcad baad imaanaysaa. Balcad marka aad soo dhaafto, Gololey baad imaanaysaa. Gololey meesha la yidha Faarax Gololey loogu magac daray iyo Jawhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ah oo haddana Hirshabeelle fadhi u ah, inta u dhexaysaa gaarigaas caasigaa lagu qarxiyey. Caasiga imise qof buu qaadaa? Sida caamka 20, 21, 22-a lagu qiyaasaa. Gaari caasi oo buuxa waa imise qof? Meeqa qof waay? Sow ma ahan qiyaastii ilaa iyo 22 qofood? 22 qofoodna waa ay ku daayeen. Hadda qaraxaa lagu dilay, gaarigana wuu buusbuusmay. Finito la musica. Yaa mas'uuliyaddaas qaadaya? Ma maamulka macnihii statekaasi? Ma madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ma arkaysa mada xukuumadda? Ra'iisul wasaarihii dhahayay Falastiin baan u gargaarayaa, Xamaas, macnihii shacabka reer Falastiin gargaar way mudan yihiin, Ilaahay baa gargaar leh, macnihii u damqanayay. Maantay maxaan u la'nahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hoostiisii dadkan ku ba'ay Soomaaliyeed uu mas'uulka ka yahay? Isagaa yidhi ileen kursigan jannadan ku raadsanaya. Ra'iisul wasaaruhu ayaan dhoweyd Xamaas iyo Gaza waa uu ka hadlayay, shacab in la laayo, caruura in la laayo, dumar in la laayo, aawa xuquuqul insaankii ay sheeganay buu lahaa. Waayahay, Falastiin waa walaalaheenna, ducay nagu leeyihiin, tabar ma lihin. Mataano tabardara macnihi jacayl bay isu qaadaa, tabardarayna isla kuftaa. Waa annagayba teenayna haysataa, ducaan ugu daraynaa, annagana teenayna haysataa, dhiiggeenaa da'aya. Ra'iisul wasaaraha haddii Falastiin shalay uu ka tacsiyadaynayo, ma diidani Falastiin in macnihi loo duceeyo oo loo hadlo, laakiin horta marka hore taadii waa inaad adigu wax ka qabataa. Taadiyaa gabtay, tu Falastiin aad u ordaysaa. Waa shiikh macnihii Bashiir Axmed Salaad oo kale oo macnihii aan u tacsiyadaynin macnihii Luul Cabdilcasiis oo hoostiisi lagu gubay, Soomaali ah, macnihii Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Mukhtaar Robow oo Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Maxamed Dheere taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdamaad oo Digil iyo Mirifle u dhashay aan u tacsiyadaynaynin, Aadan Biit oo geesi Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed aan u tacsiyadaynaynin, Ibraahim Yarow generaalka aan u tacsiyadaynaynin, laakiin Haniya u tacsiyadaynaya. Yay la haystaan dadkan? Haniya waa loo tacsiyayn karaa, laakiin kan Soomaaliga waa inaa u tacsiyaysaa marka hore oo walaalkaaga ah oo muslimka ah. Ha gabadha walaashaa la gubay waa inaa u tacsiyadaysaa, walaalkaagii la gubay Axmed Dowle waa inaa u tacsiyadaysaa haddaad mas'uul tahay. Markaas kadib aad kor aadi kartaa. Gaarigan caasiga ah ra'iisul wasaaraha haddana ma ka hadlaaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadlaaya? Tacsi ma ka jeedinaya? Marka musiibada keliya kuma eka, ma arkaysa hilbahan hadda noo dhooban bannaanka, xitaa macnihii Jawhar iyo inta u dhaxaysa Gololey caasi ayaa ku basbeelay wixii saarna. Caasigana firaaqa ma ahayn, waa uu buuxay. Qaraxyo kale haddaama kuu sheega, haddana iga dhegayso.
Hadda aan kula hadlayo qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Meesha lala raba ma ogi, ama idhaha ninkii waalnaa wuu alifay ama ma alifin. Kanba waan idiin sheegnay qarax inuu ku jiro, waan idiin sheegnay. Now hadda aan kula hadlayna qaraxyaa ku jira Xamar oo cusub oo baakadaysan oo la rabo in bini aadan lagu qiijiyo. Ilaahu ha nagu darin, ama macnihi ajal timaade lama baajin karo. Waxaan u.